Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono waraaq dhowaan ee u direen madaxweynaha Soomaaliya hay-adaha Amnesty International, Human Rights Watch iyo sidoo kale guddiga difaacayaasha wariyaasha ee CPJ. Waxaana martiino ah oo waraysigan inagala qaybgelaya, waqtigiisa qaaligana kusoo bixiyey, oo aan u mahad celinaynaa, Cabdulaahi Xasan oo ka tirsan Amnesty International u qaabilsana Soomaaliya cilmi baaristeeda. Kusoo dhowow Somali Cable.
Mahadsanid, mahadsanid walaal.
Aad u mahadsan tahay. Waraaqda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya aad u dirteen idinka oo adigoo ka socotay Amnesty International, Human Rights Watch iyo CPJ, maxay tahay? Bal faahfaahin guud naga sii.
Mahadsanid. Waraaqda aan shalay u dirnay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, si wada jir ah anagoo Amnesty International ah, hay-adda kale xuquuqul insaanka Human Rights Watch iyo hay-adda CPJ loo yaqaano oo u dooda ayadana xuquuqda wariyaasha, waxay ku saabsaneyd guud ahaan saddex qodob. Kow, walaaca aan ka qabno oo guud ahaan saddexdaas hay-adood ay ka qabaan sharcigii saxaafadda ee maali ayaan dhaweyd uu madaxweynaha saxiixay, oo ay ku jiraan qodobo aan isleenahay lama jaan qaadi karaan xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda. Kow, sharaxaad aan ka bixinaynay qodobadaas. Labo, waxaan sidoo kale walaac ka muujinay oo madaxweynaha u sheegaynay walaaca aan ka qabno hadal ka soo yeeray ayaan dhaweyd oo goob uu ka sheegay fagaare ah, oo uu yiri wariyaasha qaarkood khibrad ku filan ma lahan, qaarkoodna waxaaba laga yaabaa, ayuu yiri, in ay u shaqeeyaan kooxo ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Walaaca arrintaa ka qabnana madaxweynaha waan la wadaagaynay iyo sida halis ay u tahay in ereyo noocaas oo kale ah ama asaga ama dadka kale ee saraakiisha sarsare ee dowladda in ay yiraahdaan, oo weliba goob fagaare ay ka yiraahdaan, dhibka ay leedahay. Ugu dambeynna madaxweynaha waxaan siinaynaa talooyin, maadaama doorashadii dalka ay soo dhowdahay, talooyin ku aadan waxyaabihii uu ka qaban lahaa walaaca aan qabno, haddii ahaan lahayd xeerka saxaafadda iyo haddii ahaan lahayd hadaladii kasoo yaray asaga ama saraakiisha kale ee dowladda kasoo yaray.
Cabdulaahi, xeerka saxaafadda aan ku horumarno. Arrintan oo aada walaac badan aad ka muujiseen, maxay tahay qodobada sida gaarka ah ee uga hor imaanayo ama wariyaasha Soomaaliyeed ay uga doodayeen, idinkuna aada si gooni aad u aragteen?
Horta marka hore aan ku bilaabo xeerka saxaafadda. Wuxuu ahaa xeer 2016-kii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh la mariyey oo dhaqan galay markaas. Markaas walaac fara badan oo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha udooda xuquuqda wariyaasha ay ka keeneen darteed ayaa dib u eegis in lagu bilaabo loo sameeyey. Dib u eegistii ayada ahayd ayaa soo gabagabowday ayaan dhoweyd, madaxweynahana wuu saxiixa sharcigan. Dib u eegistii lagu sameeyey kadib weli waxaa ku jiray qodobo dhowr ah oo aada u dhib badan oo xadidayo ama xanibayo xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxaafadda. Maalan haddaan tusaale kusoo qaato, waxaa ku jiro qodobo, qodobka shanaad iyo qodobka afraad oo kale. Aan ku hormaro qodobka afraad. Maalan wuxuu dembi ka dhigayaa sharciga waxyaabo qaar ay saxaafadda ama wariyaasha soo tabiyaan ama ay sameeyaan, sida in ay dembi tahay haddii wariyaha uu faafiyo waxaa la yidhaahdo warar been abuur eh ama warar propagande ama warar ka hor imaanaya danta qaranka ama warar isku diraya qabaaisha iyo waxyaaba noocaas ah. Ereyada marka la isticmaalay waa ereyo balbalaaran oon si gooni eh loo micnaynin. Baaritaanada Amnesty International iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ay ku sameeyaan adduunka intiisa kale, waxaan ku ogaanay ereyada noocaas oo kale ee sharciyada lagu daro in dowladaha isticmaalo ay gabaad ooga dhigtaan in ay ku xadgudbaan xuquuqda wariyaasha. Oo maalan haddii dowladda wax ayna raalli ka ahayn uu wariyaha soo tabiyo, in inta la xiro la yiraahdo waxaad faafisa war been abuur ama propagando. Haddaan tusaale kusoo qaato, ayaan dhaweyd waxaa la xiray wariye ka tirsan Goobjoog oo loo yaqaano Cabdicasiis Gurbiye. Waxaa lagu maxkamadeeyey in war propagande ah oo qaranka wax dhimaya uu faafiyey oo sal iyo raad aan lahayn, waana la xukumay, 6 bilood oo lagu xukumay. Sidaa daraaddeed sidaasoo kale ayay u isticmaali kartaa dowladda qodobada ku jiro sharcigan la mariyey, gaar ahaan qodobka afraad. Sidoo kale qodobka 18aad.
In qodob qodob aan intaan qodob qodob u kormari lahaa, wax ka fiican baa isleeyahay in guud ahaan aan sharaxo. Waxaa jira mabda' kale oo ah in xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxaafadda marka la fiirinayo heerarka caalamiga ee shuruucda inay ka dhex muuqato la rabo, shuruucda saxaafadda marka laga hadlayo. Mathalan, lama ogolo in la isticmaalo xeerarka ciqaabeedka ama xeer ciqaabeedka. Mathalan, in wariyaha la xiro wax la xiriira shaqadiisa oo kale, in wariyaha maxkamad ciqaabeed la geeyo, in wariyaha loo isticmaalo shuruuc ay ka dhalanaysa in xabsi la geeyo ama xorriyadiisa waayo oo kale. Waxaa loo yaqaanaa criminal defamation. Shuruucda noocaas oo kale xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda ay dhib ku yihiin, sharcigana way ku jiraanoo qodobka shanaad haddaad akhriso waxaa ka dhex muuqda in xeer ilaaliyaha uu awood u leeyahay in wariyaasha uu xiri karo ama maxkamadda la geyn karo haddii ay jebiyaan qodobadii qodobka afraad lagu sheegay. Sidoo kale sharciga wuxuu awood fara badan siinaya dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Mathalan, dowladda wuxuu siinaya, wasaaradda warfaafinta wuxuu siinayaa awood ah in ay maamulayso saxaafadda. Mathalan, in ay saxaafadda diiwaangelinteeda ka mas-uul tahay, wariyayaasha mathalan qodobka 18aad in ay wariyayaasha oo dhan tahay inay diiwaangeliyaan oo weliba sharci aqoonsi ay siiyaan wariyaasha. Taa waxay kasoo horjeedo shuruuc, waxay ka rabaan shuruucda caalamiga ah. Waxay uga hor imaanaysana waxay tahay dowladda waxaa laga ilaalinayaa inay ayada la wareegto maamulka idaacadaha madaxa bannaanaa. Sida sababta sidaa loo leeyahayna waxaa waaye, mathalan wariyaha dowladda ay necab tahay oo waxyaabaha raaliga ay ka ahayn ka sheekeeyo ama soo tabiyo, sida amniga mathalan, sida musuq maasuqa, sida weerarada Al-Shabaab ay wadanka kusoo qaadaan Muqdisho iyo meelaha kale, wariyaha noocaas oo kale ee dowladda hadday rabto, maadaama maamulka ayada hayso, way u diideysaa aqoonsi. Marka xadidaadaas ayadoo la diidaya laga mamnuucaya. Ugu dambeyn, wasiirka waxaa la siiyey mathalan qodobka 39aad haddaa fiirisid in uu awood u leeyahay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay in uu wax ka bedel ku sameyn karo guddiga qaran ee wariyaasha. Sharciga uu sameynayo guddiga inuu madax banaanaadaa la rabaa, laakiin madax banaanadiisii waxaa luminayo awoodda farada badan ee wasaaradda iyo wasiirka warfaafinta ay qaateen. Marka qodobadaas iyo kuwo kale oo aan ka hadli karno caawa dhan ayaa ku jiro. Sidaa daraaddeed ayaan walaac uga muujinay oo waraaqdii ugu faahfaahinay madaxweynaha si uu u fahmo, wasiirka warfaafintana uu u fahmo, dowladda guud ahaan ay u fahanto sababta sharcigan hadda la saxiixay uu u dabamarsan yahay shuruucda caalamiga ah ee haga xuquuqul insaanka iyo gaar ahaan xorriyadda saxaafadda.
Cabdulaahi, ka hor inta aan la sameynin, ma jireen walaac ka hor aad qabteen inta madaxweynuhu uusan saxiixin, mise jireen dad aad kala tashateen oo dowladda ka tirsan oo arrintan aad u bandhigteen oo aad ku tiraahdeen sharcigan dib u eegisa lagu sameeyo?
Aad iyo aad. Sidaa la socotid, bishii labaad ee sanadkan Amnesty International oo aniga aan ka tirsanahay warbixin aan qornaa jirtay oo aan sii deynay oo ku saabsanayd tacdiyada loo geysto wariyayaasha. Waxaa ka mid ahaa warbixintaas in aan ku sheegnay xeerkan saxaafadda ee soo socdo qodobada aan ku aragnay inay dhibaato u keenayaan saxaafadda oo ay daawo marsan yihiin shuruucda caalamiga ah. Markaa kadib, anagoo og in madaxweynaha uu damacsan yahay inuu saxiixo sharcigaas, ayaan waraaq private ama waraaq si gaar ah aan ugu dirnay madaxweynaha ayaan u dirnay. Amnesty International ayaa u dirtay oo qodobadii 1, 2, 3, 4, qodobadii aan ugu sharaxnay aan islahayn shuruucda caalamiga ka hor imaanayaan ama waxay caqabad ku yihiin xorriyadda qowlka iyo xorriyadda saxaafadda. Nasiib xumo, waraaqdii madaxweynaha way gaartay, waana la sheegay madaxweynaha inay waraaqda gaartay, laakiin nasiib xumo waxaan ka war helnay in sharciga la saxiixay oo talooyinkanagii aan la qaadanin.
Hadda warqadaad dirteen oo walaacaad ku muujinaysaan CPJ, idinkoo Amnesty adoo ka socotid iyo Human Rights Watch, warqaddii aad madaxweynaha u dirteen jawaab ma ka hesheen?
Warqadda madaxweynaha aan u dirnay waxay ahayd markaan waraaq aan toos madaxweynaha ugu dirnay, kadibna aan faafinay oo aan adduunka dhan u faafinay oo idaacadaha iyo qof walba u arkay. Marka khasab ma ahayn madaxweynaha inaan jawaab gaara ka helno. Haddii uu naga soo jawaabayo oo qodobadii walaaca aan ka muujinay iyo talooyinka aan u joodinay unu nagala sheekaysta ama saraakiisha asaga u shaqaysay nagala sheekaystaan ama ay nagala tashadaan ay jecel yihiin, waan yeelaynaa oo waan soo dhaweynaynaa. Laakiin ilaa hadda wax jawaab oo naga soo gaaray madaxweynaha ama madaxtooyada ma jirto.
Dalka Soomaaliya waxaa kusoo food leh doorashooyin guud oo dalku ka qabsoomi doono. Walaac waxaa jiro wariyaasha qaar ay qabaan oo ah sharcigan iyo sidoo kale in xadgudubyo kale ay dhici karaan. Arrintaas ma qabtaan idinku?
Waan qabnaa. Weliba waraaqdii aan madaxweynaha u qornaan ku sheegnay talooyinka aan madaxweynaha usoo jeedinay waxaa ka mid ahayd, maadaama xilli doorasho oo aada siyaasadda ay u kacsan tahay lagu jiro, baaritaanadii horey aan u sameyn jirnay dhammaan hay'adaha anagan waraaqda diray waxaan ku ogaanay xilliyada doorashada ay jirto in tacadiyada loo geysto wariyayaasha iyo saxaafadda ay bataan. Annagoo sidaa og ayaan madaxweynaha u sheegnay in uu qaado tallaabo uu ku ilaalinayo amniga iyo badqabka wariyayaasha. Maalan, madaxweynaha waxaan u sheegnay in hadaladii maalin dhaweyta kasoo yeeray oo kale oo ahaa in wariyaasha qaar ay Al-Shabaab u shaqeeyaan ama wariyaasha qaar ayna shaqadooda aqoonin ama wariyaasha qaar ayna fiicnayn, in ereyada kale ah ay keeni karto in wariyayaasha la bartilmaameedsado ama dhibaato loo geysto. Marka waxaan u sheegnay madaxweynaha, maadaama ay macquul tahay in tacadiyada wariyaasha ku dhici karo xilligan doorashada lagu jiro ay badan karto, in isaga iyo saraakiisha sarsare ee kale ee dowladdiisa ka tirsan aanay arrimahaasoo kale meel si meel fagaare ayna ka dhihin. Sidoo kale waxaa la rabaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba in ay ballan qaadaan oo si cad u sheegaan in wariyaasha ay xor yihiin, saxaafadda ay xor tahay, wariyaha shaqadiisa qabsanaya aan la dhibaynin, aanan la dhibi karin. Weliba ay ku daraan ciddii wariyaasha dhibaato u geysataa in la qaban doono oo sharciga la horgeyn doono oo ta baaritaan lagu sameeyo sharciga la horgeyn doono oo cadaaladda la waafajinayo. Sidaa daraaddeed wariyaasha badqabkooda iyo amnigooda ayaa ku sugnaan doona. Waana talooyinka aan usoo jeedin madaxweynahii ka mid ah. Sidoo kale talooyinka madaxweynaha usoo jeedin waxaa ka mid ahaa sharcigan hadda la mariyey, la saxiixay oo madaxweynaha uu saxiixay, in dib u eegis lagu sameeyo qodobadan dhibaatooyinka leh oo aan sheegnay, dib u eegis lagu sameeyo oo la bedelo oo la waafajiyo shuruucda caalamiga ah iyo sharciga iyo dastuurka dalka Soomaaliya labadaba. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa oon u sheegnay madaxweynaha in xilliga doorashada lagu jiro ama ka hor ama kadib ama inta lagu guda jiraba aan la isticmaalin xeerarka ay ka dhalanayso in wariyaasha la ciqaabo. Maalan in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan la isticmaalin, in wariyaasha aan lagu eedeynin oo aan la geynin maxkamado, aan la marinin maxkamadeyn ay ka dhalan karto xukun xabsi ah. Sababtan saa u yeelayna waxay tahay shuruucda caalamiga ayaa diidan oo kasoo horjeeda, haddii aan lahayn kuwa waaweyn, international human rights law loo yaqaano, ama kuwa gobolka ka jira ee Midowga Africa ay mariyaan. Dhammaanna dowladda Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran maadaama ay saxiixeen oo qayb ka yihiin shuruucda ayaga.
Dowladda Soomaaliya dhinaca kale iyaduna waxay eedeyn u jeedinaysaa qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Intii baaritaanada aad wadeen dhinaca kale ma fiiriseen?
Wariyaasha Soomaalida waxay la mid yihiin wariyaasha kale ee adduunka ka jiro ee ka howlgala. Wariyaasha shaqadooda waxay u qabsadaan si kala duwan. Qasab ma aha wariyaasha oo dhan inay xirfadii iyo 100% ay saxan yihiin. Waa macquul wariyaasha qaar in ay anshaxa dabamaraan ama anshaxii saxaafadda loogu talagalay ay dabamaraan, laakiin marna dowladda marmarsiyo oo ma noqonayso in wariyihii oo anshaxii saxaafadda dabamaray la xiro ama la jir dilo ama dhibaato kale loo geysto. Shuruucda caalamiga ah iyo shuruucda dalka Ayaa qeexaya qaabka loola dhaqmi lahaa. Waa in wariyaha haddii dembi lagu helo maxkamad madani la geeyaa, maxkamadda madaniga caddayn la geeyaa. Haddii lagu helo, haddii warka uu been abuur ahaa maalan, raaligelin uu ka bixiyaa oo kale. Laakiin marna waxaa mamnuuc ah in wariyaha la qabto oo la jir dilo, waxaa mamnuuca wariyaha in la dilo, waxaa mamnuuca wariyaha in loo cagajugleeyo. Waana waxyaabaha ayaamahan ka dhacaya dalka oo aan walaac badan ka muujinayno. Marka su-aashaada ah dhinaca kale ma fiiriseen wariyaasha? Wariyaal badan ayaan wareysanay oo dhibaatooyinka ku dhacay noo sheegay, laakiin wariyahii oo xirfadiisa ee hooseysa darteed dowladda marmarsi oo ma noqonayso in ay kula kacdo faldambiyeed kale, ma noqonayso, marmarsi oo ma noqonayso.
Cabdulaahi, xilligii aad soo bandhigayseen warbixintii oo dabcan aan waraysiga kaga qaadaynay, waxaa jiray wariyaal aad kusoo bandhigteen warbixinta aad kusoo bandhigteen oo qaarkood ay dalka ka qaxeen. Arrintaasi maxaad war kale aad ka haysaan?
Intii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka qabsaday, marka laga soo bilaabo 2017-dii, waxaan diiwaan gelinay 12 wariye ee dalka ka carartay. Wariyaashaas intooda badan oo aan wareysanay waxay noo sheegeen sababaha ugu weynaa oo dalka ay uga carareen inay ahayd amnigooda oo ay u baqeen dartii iyo cagajugleyn kasoo gaaraysay saraakiil ka tirsan dowladda, gaar ahaan xubno ka tirsan saraakiisha amniga, ama NISA ha ahaato ama booliiska ha ahaato ama CID ga ha ahaato. Wariyaasha qaar waxay noo sheegeen in loo cagajugleeyey, qaar waxay noo sheegeen in fariimo loo soo diray, qaar waxay noo sheegeen in toos loo soo wacay oo ayagii ehelkoodaba loo cagajugleeyey. Wariyaashii ayaga ahaa wadanka dibadiisii ku maqan yihiin, qaar Yurub bay jiraan, qaar meel kale jiraan. Marka xaaladda weli waa sidii. Markaan warbixinta soo saarnay kadib, waxaa jira wariyaal dalka ka tegey oo aan wareysanay oo noo sheegay cabsi ay dareemeen darteed inay dalka kaga carareen. Marka arrinta ayada ahayd weli walaaci sidii baan uga muujinaynaa, waana sababta aan mar walba ugu celcelinayno dowladda oo madaxweynaha uu hogaaminayo oo wasiirka warfaafinta uu hogaaminayo in ay mar walbo ka feejignaadaan oo ay abuuraan jawi nabdoon oo wariyaasha iyo saxaafaddaba ay si nabad ugu shaqeyn karaan, sababtoo ah saxaafadda xorta waxay qayb ka tahay koritaanka bulshada iyo dimuqraadiyadda iyo yoolasha dowladdan iyo dowladaha kale ee imaan doonaba ay leeyihiin. Waxayna salka ku haysaa xoriyatul qowlka iyo xoriyadda, xoriyatul insaanka ama xoriyadda bini aadanka ayay salka ku haysaa, in xoriyadda qowlka, tan wariyaha, tan saxaafadda dhammaan la ilaaliyo. Marka mar walba saasaan ugu celcelinaynaa. Ma ahan keliya in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya aan usoo joodinayno talooyinkan. Dowladihii horena waan usoo joodin jirnay ee isaga ka horreeyey ee dhibaatada u geysan jiray wariyaasha, kuwa imaan doonana waa usoo joodin doonaa. Marka mar walba oo wariyaha lagu tacadiyo, tacadiga waa tacadi, mar laga aamusi kara ma jirto. Mar walbana waan ka hadlaynaa talooyinka ku habboon oo inaan siino dowladaha ay habboon tahayna waan u sheegaynaa mar walba.
Fariintii u dambeysay madaxweynaha aad u dirteen, keliya Muqdisho maad xoogga saarteen mise maamul goboleeda laftigooda tacadiyada ka dhaca wariyaasha loo geysto laftigooda xoogga waad saarteen? Bal ka warran arrintaas.
Waraaqdii aan dirnay gaar ahaan waxay ku socotay madaxweynaha, laakiin tacadiyadii aan diiwaan gelinay waxay ka dhaceen meelo kala duwan. Waxay ka dhaceen Jubbaland oo wariyaasha lagu tacadiyo, dowladda Jubbaland wariyaasha ay ku tacadisay. Puntland sidoo kale wariyaal badan oo la xirxiray ayaa jiray. Waxaa jiray warbaahin la xiray ama la weeraray si kumeel gaara oo Daljir ay kamid tahay oo RTN ay kamid tahay. Sidoo kale Muqdisho dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Wariyaasha qaar Muqdisho lagu dilay, qaar waxaa lagu dilay meesha la yiraahdo Puntland. Universal TV waa lasoo weeraray. Tacadiyada meel badan bay ka dhaceen. Marka guud ahaan waraaqda aan dirayna madaxweynaha, maadaama isaga uu u weyn yahay dalka, saasaan ugu dirnay oo qofkii u sarreeyey oon la hadli lahayn uu yahay. Laakiin walaacan aan qabno dhammaan wuu ku aadan yahay maamul goboleedyada iyo maamulada ka jiro maamul goboleedyadaas dhammaantood, kuwa Puntland ha ahaadana, kuwa Jubbaland, Hirshabeelle, South West, dhammaantood waa in ay ilaaliyaan xuquuqul insaanka, Xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda dhammaan.
Maadaama aad ka tirsantahay Amnesty International, ee dhanka baaritaanka aada u qaabilsan tahay, Soomaaliya aada u qaabilsan tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada usoo badanayay ama social media aada ugu soo badanayay caruur yaryar oo laleeyahay waa la xaday ama qaarkood waa la la-yahay. Arrintaasi laftigeeda baaritaan ku sameyseen?
Amnesty International weli baaritaan kumayna sameynin, gaar ahaan caruurta waa la xada layiri, Soomaaliya lagu xadaya layiri, laakiin wayna soo gaaraan dacwooyin ku saabsan, idaacadahana waan ku aragnay, waynana soo gaareen. Weli baaritaan kumaana sameynin, laakiin markii firaaqa aan u helno oo waqtiga noo saamaxo baaritaan waan ku sameyn doonaa.
Mahadsanta. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan soo jeedi lahayd? Dalku doorasho soo gelaya, maamulada qaar laftigooda doorasho ay aadayaan, sida Hirshabeelle oo kale doorasho ay aadaysaa, dowladdii dhexe guud ahaan dalkii wuxuu aadayaa doorasho aadayaa. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay oo ku aadan tacadiyadan soo laalaabanaya loo geysanayo wariyaasha?
Xilligan doorashada ay soo dhowdahay, waxaa aada muhiim u ah in maamulada guud ahaan, ama ha ahaadeeno kuwa federaalka ee dowladda Soomaaliya ama ha ahaadeeno kuwa maamul goboleedyada, dhammaantood waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dhammaan dadka ku nool meelaha ay ka taliyaan. Gaar ahaan xilligan ay doorashada soo jirto, soo socoto, waxaa loo baahan yahay maamulada dhammaan in ay u ogolaadaan dadka in si xor ay ra'yigooda u cabiraan, si xor ay siyaasadda uga qayb qaataan, si xor ay doorashooyinka uga qayb qaataan, ama ha ahaadeeno siyaasiyiinta ama ha ahaadeeno dhalinyarada ama haweenka. Qof walba waa inuu si xor ah uga qayb qaataa doorashooyinka iyo ololaha socdo. Sidoo kale tacadiyada iyo weerarada ka dhanka ee wariyayaasha waa in la joojiyaa, oo maamul goboleedyada iyo federaalkaba ay aad ugu dadaalaan in wariyayaasha aan la weerarin, xorriyadda saxaafadda la ogolaado, gaar ahaan inta doorashada lagu guda jiro iyo markii laga gudbo kadibba. Gaar ahaan waxaan xoojinaya oon ku celcelinaya in wariyayaasha aan la jir dilin, aan la dilin, aan la xirin, aan loo isticmaalin shuruucda qodobada sharciga saxaafadda ku jira ee qallafsan iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo marnaba aan wariyayaasha xabsi la geynin shaqadooda ay u qabsanaya awgeed. Taasaan xoogga saaraya.
Aad iyo aad umahadsantahay, waqtiga qaaliga kaga mahad celinayna.
Aad u mahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa wareysigii gaarka aanu ku eegeynay waraaq ama fariin ay dhowaan u direen hay-adaha Amnesty International, Human Rights Watch iyo guddiga difaacayaasha wariyaasha ee CPJ madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ku aadaneyd tacadiyada loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed iyo hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Cabdulaahi Xasan oo cilmi baare ka tirsan Amnesty International qaybta Soomaaliya. Dhanka farsamada ee kaamiradu waa Naasir Macalin, anigoo Cabdullahi Axmed idinla socodsiinayay. Dib intaan u kulmi doono waraysinkan lamida, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.